Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Waqti kastoo idintaa wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, annaguna waan caafimaad qabnaa. Mar kale iyo muuqaal cusub oo aan runtii wax badan idinkula wadaagi doono. Walaashay Caashakiin Cilmi ayaa dhinacayga fadhida oo aanu maanta halkan muuqaal ku wada duubi doono. Saaxiibadeeda qiimaha badnaa waxaan ka codsanayaa marka hore inay channelkii Caashakiin booqdaan, Caashakiin Official, sidoo kale pagekeedana ay follow dhahaan. Saaxiibadii aniga igu xidhnaa waa uga mahad celinayaa inaan mar walba ka codsado inay booqdaan qof ka mid ah asxaabteeda, inay booqdaan oo from Yusuf Xaybar ay usoo qoraan. Mahadsanidin baan leeyahay. Pagekayga aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii meel wanaagsan baad gaarsiiseen. 1000 qof ayaa igu soo biiray markii aad muuqaalkii aan soo geliyey aad daawateen. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaya inaad follow soo dhahdaan, YouTube-kaygana aad subscribe dhahdaan. Sidoo kale muuqaalka oon idinkula wadaagay YouTube-ka Bilkhayr Axmedna inaad idin subscribe soo saartaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale sheeko aad u xiiso badan ayaan weydiin doonaa maanta walaasha Caashakiin Cilmi. Safar baanu halka ka geli doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan tegi doonaa dalal kala duwan oo runtii ay Caashakiin safar ku martay. Sanadka waa sanad hor u ahaa baan filayaa.
Aad iyo aad.
Sanad aad u horreeyay buu ahaa. Marka Caashakiin baan marka hore soo dhaweynayaa, kabacdina su-aalaan ka weydiin doonaa safarkeedii Muqdisho, Addis Ababa, Jigjiga iyo Hargeysa, Jabuuti iyo Hargeysa andha.
Aad iyo aad walaalkay, waa dhowahay. Asxaabtaadana waa salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Horta sideedaba marka aad meel ku dhalato oo ama aad ku barbaarto, dhaqan gaar ahay leedahay. Afki waa iska Soomaali oo lagu wada hadlayaa, laakiin haddana waxyaabaha qaara lagu kala gedisan yahay. Halkan aan ka tegay 99-kii dhammaadkeedii. Waxaan tagay Jabuuti oo markaas uu ka socday shirki Carte.
Shirki Carta.
Aan halkaas kaga qayb galay.
Dadkii Dowladda wax ka soo dhisaaday.
Dadkii dowladda Carte wax ka soo dhisay.
Aad iyo aad.
Dadkii oon ugu marka fanaaniinta waa beri oo laga wada keenay dalalka caalamka.
Dadkii ugu da'da yaraay.
Ugu yaraay ahay qofka ugu yaraay, haa.
Xilligaa waa beri. Aad iyo aad.
Marka meeshaasaan tagnay. Reer Jabuuti horta waa dad aada u qalbi wanaagsan runtii, aada halkaa uga wada salaamaya. Dad soo dhaweynta ku fiicanna waaye. Laakiin waxyaabaha aan ku kala gedisanahay waxay tahay shay kasta oo aniga hadda aan si u aqaanay markaa xagga tegay si kaloo noqday.
Si kale noqdo waar.
Maalin maalmaha kamid eh waxaa dhacday gabaraa waxay tiri sameecado meel yaalay, baafafkii hala soo qaadaa layiri. Marka aniga baaf marka waxaa u aqaanaa kan dharka lagu dhaqo.
Aad iyo aad.
Xaggeena iisoo qabay tiri mogta.
Samaacadiisa qob.
Baafkii baafafka gudaha ku jira ii keenay tiri, noo soo qabta, qolay usoo dirsatay qaadaysay. Marka gurigeedan joognaa, baafafkii waxaan maagay marka dadka raac xoogaa wax ka caawi, baafka wax ka soo qaad. Sameecaday soo qaadeen.
Sameecadahan caadiga wax lagu dhegeysto.
Haa, wax lagu dhegeysto gaagaaban oo xoogaa laba xabo waaweyn ah ay nimankii soo qaadeen. Waxaa idhi adika fiir, sameecad ma laydin soo dirine?
Baafaa la idin soo diray.
Baafaa la idiin soo diray, baafafkii maxaa usmaa soo qaadeen? Markaasuu huna kan baaf lama yiraahdo sameecad ee waa baaf, baafaf. Waa soo baxay gabadhii yaa u imid, walaali see wax u jiraana eri. Markaas tiri, sax waa Caasha, adiga ma u taqaanid, anaga baafkiina idinka dharka ku dhaqtiin tashtiyaa meeshaan looga yaqaanaa.
Dashti waa.
Haa, waa la joogay haddane gabadhiyaa. Marka waxaan ku dhahay tun yara meesha joogta, waxaan dhahay habrar, waxaan rabaa masquul. Way i fiirisay gabadha, masquul. Markaasaan ku yiri habar, masquulaan rabaa, suuliya haddana dhahay. Weli hadalkii gabadhi waa ka dhaadhici la-yahay.
Ka dhaadhici lahayd.
Gabadhiiyaa usoo laabtay, waxaan dhahay walaale, masquulna waa weydiiyey, suulina waa weydiiyey, gabadhina waa ifiirinoo saa wax maan qalda aniga, maxaa see wax u jiraan?
Wax u jiraan?
Hadday baafay ahayd hadda haddana wax kale maqlooyaan. Markaas ku tiri hooy nayaa heblaaye hee habar kiniifka gey. Acuudu billah.
Kiniifka, ha, kiniif waa musqul waa.
Kiniifkan wax kale u naqaanaa oo caay ah anaka.
Walle walle kaas anaa ma garana Caashe wax aymiya.
Waa caaya loo yaqaanaa.
Ee, Xamar baa caay looga yaqaanaa.
Walaala Iska xisho aan dhahay kiniifka ah, acuudu billah, waxaas ceeb waay. Markaas tiri Caasha ee gabadhan u sheegay, aniga waan aqaanaa, waa tagay halkaasi. Anaga halkan kiniif aa loo yaqaanaa.
Haye, kiniifkaaga ma gelay mise ma gelaysa?
Ee orodgal musqusha waaye, hadhow is wareysan doonaa.
Waay.
Waa yaabay, musqushiyaa imiday anoo yaaban. Hadhow camal musqusha soo baxa, ayadii oo imido meesha fadhiso. Walaalahay waxaan dhahay kaalisaan waali waaye, baaf ka alaabta lagu dhaqaay sameecad waa inta musqushi kiniif waay. War walaalahay, idinka maxaa idinka qaldan?
Waay.
Qolo waliba waxay tiri lahjad gaar ahee leedahay, waxba ha u ah macnaha ha u bixin.
Aad iyo aad. Marka Caashay, qof oo gabadhan gurigan ma joogo, qof Soomaaliya yimid?
Maya.
Waaw.
Gabadha laakiin way taqaanaa.
Gabadha iyadoo way garanaysa, laakiin carruurteedii iyo dadkii kula noolaa waa Jibuutiyaan wey.
Ma yaqaanaan, ha, ma yaqaanaan, Jibuutiyaan waaye.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale wax badan waa ilooba hadda, kolley wax badanaa kasoo wareegtay xilligaas. Waxaan umalaynaa galaasaan biyo ku cabi siiyaa eri gabar, markaas waxay igu tiri galaas, galaas, galaas. Way garan weyse jikada ani u dhaafay, galaaskaan soo qabsaday. Waxaan ku iri, kan maxaa u taqaaneen magaca? Marka hadda inaan saxay inaan qalda ma ahan, qasdiir inay igu tiriyaan umalaynaa, yaa kan qasdiiraa la dhahaa.
Ceeb waaye qasa.
Qasdiir inay tiriyaan jeclaa. Marka hadda wix waa kala hilmaamay.
Saaxiibada waxay noo soo saxaya oo commentiga haddii aad qaladay oo qasdiirka ahayd.
Qalday haa. Okay, waayahay, sidii la yaab ay ugu ahayd. Marka waxyaabo fara badan ee hadda mukeefka oo kale kalmaseer camal in la dhaha umaleynaa xagga.
May Waxa waaye galaaseerka waxa weeye.
Galaaseerka frinjeerka maahano.
Frinjeerka waa,
Ha, kana wax kale loo yaqaana asagana.
Aad iyo aad.
Oo wixii aan fahmi waa kala hilmaamay. Marka Jabuuti waxaa waaye waxyaabo fara badan oo aada u qosol badan.
Aad iyo aad.
Inkastay hadda laakiin reer Xamar meeshaas intay wada tageen ayaga laftirkooda ha dadka hadda wixii way wada fahmeen.
Dadka Wax badanaa la baray, waa run.
Ha, oo way wada garanayaan. Marka dhibaatada kaloo jirta waxay tahay qofku hadduu reer Xamar yahay uu sheekeynayo, ama Hargeysa tag ama Jabuuti tag ama Jigjiga tag, xataa Addis Ababa Soomaalidana joogto, waxaa lagu dhahayaa aboo macaan.
Abuu macaan.
Aboo macaane, aboo macaane u dhahowsaa, abaay macaane miya? War maxaa waaya? Anaga lahajada aan taa ku hadlaysiin waa idinla fahnaa, laakiin ma idinla yaabna. Adinka maxaa noola yaabantihiin?
Laakiin waa dhibaato mataqaanaa.
Maxaa noola yaabantihiin?
Cashay, waxaa kaloo jira mataqaanaa.
Ha.
Iminka erey waxaa jira reer Xamarku ay u isticmaalaan waxa ay leeyihiin. Annaguna anu isticmaalno haweenkaan guursano. Iyaguna wax kasta oo ay leeyihiin way u isticmaalaan.
ay u qaataan.
Laakiin annaga haddaan reer waqooyina waxaan u isticmaalnaa haweenka aan qabno keliya. Tusaale ahaan qofaa ku imaan wuxuu ku leeyahay, niyo fiiri saaxiibow, ari ma qabtaa?
Haa, lacag ma qabtaa?
Aniga ereygaas waxaan ka maqlay yar Maxamed Xamar la dhaho, Xamar noogu yimid 2006-dii.
Si fiican.
Hargeysa noogu yimid. Baan ka maqlay. Marka hadda yarkaa Maxamed oo kale magaalada Hargeysa noogu yimi, waa kelmad kasta wuxuu isticmaalayaa oo iyagu leeyihiin. Tusaalehaan aabihii isaga waxa uu hantida u haysto, hadduu gaari leeyahay oo kale wuxuu ku leeyahay gaariyaan qabaa. Hadduu maxaan ku leeyahay guri leeyahay, niyo guriyaan qabaa uu ku leeyahay. Marka annagana wax qabis oo dhan waxa loo isticmaalaa dumarka.
Haa, dumarka.
Waxaad qabi kartaa keliya waxa weeye xaaskaaga bis.
Aad iyo aad.
Ama inuu aad tiraahdo hebel saaxiibkay gabadha uu qabo. Laakiin tusaale iyagu wax walba waa qabaan, guriyay qabaan, weelay qabaan, Jiifay qabaan, ariyay qabaan, geelay qabaan, diyaaraday qabaan, wax walba iyagu qabay ka oranayaan.
Ariyay qabaan.
Marka imanka taasoo kale qofka Xamar ku dhashay dee qofka reer waqooyi, qofka Jubutiyaanku ka sii xag jiraaba iskuma fahmayaan.
Waa run.
Hargeysa xilligaa timiday cashay muddo iyadana kusoo noolay?
Aad iyo aad. Hargeysa laba jeer buu tag, laakiin markii iigu badneed waxay ahayd mar sanad iyo bar.
Sanadii baraa joogtay.
aan deganahay.
Aad iyo aad.
Marka si fiican aan u fahmaya. Marka midda kale oo haddana oo waxyaabaha isweydiinta badana waxay tahay sheekooyinka qaar ah markaa dukaanka wax ka gadanaysid oo kale. Annaga dukaanka kale markaan hadda soo galo waxaan rabaa asalaamu calaykum, ha abuu kaas iisoo dejino, caano miya, kaas iisoo qabo, ha caano maa rabta, ha caanaha iisoo qabo, haye baastada iisoo qabo, kaas kale iisoo qabo, adhehe mogtahay. Kulli dadka dhan attention ay wada galaan, waa lagu wada fiirinaya kulli.
Lagu fiirinayaa.
Kaale aniga maxaa haleeyay? Wax leen kaa gadanaya.
Xamraawiyadaa soo gashay.
Reer Xamar waaye no. Soo dhawo maya, waxaa kala dhahaa soo dhawo abuu macaano, abaay macaanta, abuu macaanta, ayaga halka sila loo dhahaa.
Waa sida anaga huuna noo tahay.
Wakaas lagu dhahaa.
Waa run, waa run.
Ha, lagu leeyahay marka soo dhawo waxaasaa rabtay. Marka hadda inkastoo sida si fiican la isku fahmo, laakiin waayada hore waa la isku dhib qabi jiray.
Horta wixii ka horreeyey 2015-kii, 2014-kii wixii ka horreeyey, dadka reer waqooyi, dadka reer Xamarka aad isku dhibanaan jireen.
Zaaid zaaid.
Sababtahay Yaraa wuxuu iga sheekeeyey magaalada Muqdisho kasoo degay airportka 2012-kii marka Xasan Sheekh Maxamuud la doortay.
loo turjumo.
Marka inankii soo dhaweeyey buu yani inan baa loo soo diray, gaadho kusoo qaaday, hotel soo marsiiyey, cunto siiyey. Inankii weli marka abay macaan waa maasantay.
Marka lahajada dhibkaasay leedahay.
Marka Yarkiya yarka u keenay inanku iska aamusay. Yar wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeya oo reer Somaliland buu keenay. Wuxuu dhahay ninkan xataa maxay dhiibaysin, waa la soo kaxaynaysaa. Ninkan waa waalan yahay walaal, waa kuu keenay maanta dhanaan waday, maxaa dhacday? Airportka markaan ka soo qaaday ilaa iyo hadda abay macaan leeyahay.
Abay macaan ugu haya.
Marka waa anna waan ka xishoonay ninkan haa ma dhihin xataa war maxaa ay leedahay.
Waa ku dhibana. Aad iyo aad.
Wiilkuu tagay, war nin wiilka maxaa abay macaan dhahay? Wuxuu yidhi soo isku mid maaha, haddaan abaay dhaho, haddaan aboo dhaho, isku mid maaha.
Iyo haddaan aboo dhaho, isku meesha
Yani waa kelmadda huun oo kale. Huunna nina waa la dhahaa, naagna waa la dhahaa.
Labadaba.
Wuxuu dhahay nin raallo saaxiib, haddaa saa aa u diidantahay maa ii sheegtay markii dhahday gabadha.
Gabar ma uu dhahaa, moogtahay.
Wuxuu waa kula yaabay ninkaaga weyn intaa leeg maanta oo dhan haya abaay macaan waa maasantay, xanju meel uga iibiyaa, cuntu soo simaa, abaay macaan waa maasantay leeyahay.
Marka horta kelmaddan Abaayo iyo abowe waa kelmad markay reer Xamar ku dhawaaqayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka exanka Hargeysa la joogo, waa yani waa jeclaysanaysaa.
Sida oo macnaha oo cajiib ah.
Hadda yarkaa Maxamed Xamar oo kale Hargeysa markaan isku baranay, lacag baan ku bixin jiray inaan qof kala raacin. Inuu aniga inuu aniga raaco.
Si adiga kuu raaco, soo ula sheekaysid.
Maalinta hore ii sheekeeyo, ila socdo, wax ila soo cuno. Waxaan dhihi jiray, saaxiibo, yarka wadanaya xataa, nin shahaagii waxaaga anaa ku diray, Maxamed anaa wadanaya, Maxamed Xamar ii dhaaf.
Maanta,
Maxamed aad baan u salaamay hadduu istiri degan yahay. Muddaan Hargeysa saaxiib ku hayn.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Cashkiin walaal, aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa runtii waqtiga fiican aad siisay.
Iyo aad. Aad iyo
Saaxiibada igu xidhanna mar kale aan mahad celinaya, guuleystaan leeyahay. Dabcan waan idiin sheegay pagekayga oo muuqaalkana soo geli doona haddii Allah u daliidmo, inaad follow soo dhahdaan, YouTube-kaygana subscribe saartaan. Cashkiina waan uga mahad celinaya waqtigay siisay. Kulan dambe waxaan idinkaga tegaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.